Today, can you speak Somali? Like in just we are change, can you speak English? Waa habeenkii dhalashadaadii, waa haweenkii dhalashadaadii, hambalyaan ku soo hiweyne, hambalyaan ku soo hiweyne, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Abo codna waa ii fadhiyaa, goordhan waa soo gelina suuqana dad inaan ku cariiriya. Haddii hadalladeeda tag away ahaan nii soo gaarayaan, ka jab iga marsada cuna. Hataa hadalladeeda qaar wax inaa u yeelatiin, ma aragtay, alaab yaris oo qamshax qamshixiis aa u samaysatiin cuna. Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan nii salaamaa. Tonight, tonight, tonight I'm happy. Asxaabteyda, waa faraxsanahay, mahad Ilaahay u sugnaatay. Dadaal iyo juhdiyaan soo bixinay, waqti qurux badanaan soo wada qaadanay. Caawa iyo habeen kaloo qurux badan, farxaddeeda lama soo koobi karo. Farxaddeeda lama soo koobi karo markaan dhahaayo wax kale ma aha. Asxaabta igu xiran dal iyo dibid meeshaad joogtiin barto, waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tihiin. Mahadcelintiina kama daalayo, sababtoo ah dad ila soo shaqeeyaa aad tihiin. Meesha aa ka soo bilownay iyo maanta meesha aan keennay waa u wada jeednaa. Dadaalaan ku soo gaarnay halahaanna. Waxaan ku soo gaarnaa waxay tahay anagoona qofna dulminin ama annagoo qofna aanu ku dhegin aan halahaan sameynay. Waxaan ku sameynana skills is very important. Skills haddaaba skills leedahay, aa hadli kartid, afkaaga wax ka soo baxayna aa miisaami kartid, qof horumare ayaa noqonaysaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Aniga Kabtan Baara ahaan maanta waxaan aaminsanahay in aad tihiin dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, sababtoo ah wax kale ma aha, meesha aan ka soo bilownay waa wada ogeen, maantana meeshaan isla keennay waa u wada jeednaa. Halkan waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo taageerahayga. Hambalyaan leeyahay, waayo markaan dhahay taageerahayga ugu hambalyeena, wax kale ma aha, idinka hambalyada waa mudan tihiin. Waayo YouTube-kan markaan zero aan ka soo bilaabayay ilaa ay hadda ay daba socoteen. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Tiimkayga meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay garab istaagga ay ii muujiseen waan iiga mahadcelinaa, mahadcelin Ilaahay u sugnaatay. Marka asxaabteyda, farxaddeyda lama soo koobi karo caawa. Caawa haddii aan dhahataa "I'm happy tonight, I'm happy tonight, I'm very very happy" haddaan dhahataa, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa u jeedin hadalka taa, ma aragtay, waa laalaaban yahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo nin walbo oo maalin garab istaag ii muujiyey. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay saaxiib ama walaal ama walaashay ama abbaayo ama aboowe ama hooyo ama aabbo, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan, ma aragtay, aan ugu mahadceliyo, mahad Ilaahay u sugnaatay, asxaabta ila soo shaqaysay, saqiir iyo kabiir, anigoo dhehaynin hebel iyo hebel iyo hebel, anoo dhehaynin, dadka juhdigan ama farxaddan caawa aan ku jiro ila soo qaatana waxaan leeyahay thank you, saaxiibaday. Waxaan rabnaa hadda inaan hore aan usii socon. Sidee hore ugu socon karnaa? Waxaan hore ugu socon karnaa sida hadda aan ku soconay iyo si ka wanaagsan in aan sameyno, wax walbana aan dardargelino, annagoona qofna dulminaynin, qofna aana farta ku taagaynin. Waana samayn karnaa. Team Kabtan Baara, caawa waad dareemi kartiin qofku wuxuu ku haminayey ama wuxuu mar walba qalbigiis ku hayay markuu gaaro, waa ogtihiin, farxaddiisa lama soo koobi karo. Asxaab badan oo ila soo shaqeeyeen oo, ma aragtay, aan inta aan mahadcelin hataa haddii aan u mahadceliye hataa aan, ma aragtay, aan gudi karin asxaankii ii sameeyeen way jiraan. Dad waxaa jira dibadda ku nool, ama America ama Ingiriiska ama Sweden ama Africa ama Aasiya hataa dheh. Dad waxaa jira anytime isoo waco, dhaho: "Kabtan, guushaada guusheena waay." Caawa guushi waa tanaa. Muuqaalkanna waxaan usoo duubay wax kale ma aha. Mar haddii aad shaqo qabatid ama mar haddii aad dadaal samaysid ama hool aad dad isla soo wadeen, waxaa wanaagsan inaad dhahdiin ama la dhaho waa mahadsantihiin. Mahadcelinta waa tahay asxaabteyda. Waxaan rabnaa hadda in aan sameyno dadaal iyo juhdi iyo waxqabad muuqdo, waana samaynaynaa, sababtoo ah muhiimaddaa waxay tahay meesha aan rabno in aan tiigsanno ama meesha aan rabno inaan u soconno inaan isla wada fahansanna, waana isla fahansanna. Muuqaalkan markaan soo dhigo ama aan soo daayo, waxaan iga rabaa hambalyada si qalbiyana in hambalyadan ay igu soo wada dirtaan. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa qalbiyadeyna inuu Ilaahay isku dubo nin walba oo.
Oo maanta af Soomaali ku hadlo, meel walba ha joogo, nin walba isdhihi kartid maalin oo qalad kaa galataa iska cafi. Muuqaalkan cafis iyo waxuu wataa iyo hambalyo iska wataa. Aniga Kabtan Baar ahaan waxaan u taaganahay mar walba entertainment, inaan idinka nii shactireeyo, inaan idinka ma aragtay waxyaabo akhlaaqiyan aan ma aragtay. Waxaa jira muuqaalo iska akhlaaq xumaa dadka soo duwaan, ma iga sugaysiin. Howsha sidaa hadda aan u waday iyo si ka fiican aan usii wadaa. Waxaan ahay qof wax maqlo oo waxna loo sheegi karo. Maanta hadday dhahd muuqaal noocan waa kugu dhibsane, kabtan naga jooji, waa joojinaa. Kabtan muuqaalkan waan ka helnay, noo soo daa, waa nii soo daynaa. Waayo intaanba taladiina aan ku noolaay, taladiina mar walba wax walba ii ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan dhaho waa mahadsan tahay ama waa mahadsan tahay inaan dhaho kaamiramaanka Cabdulaahi oo caawa muuqaalkan iga duubayo xilligan dambe oo dhahay kabtan waa inaad hambalyeysaa oo aad ma aragtay asxaabtaada aad la wadaagtaa farxaddaada. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa farxa haddii aan dhaho waxaa macquula hadallada hataa jagboonta inaan u sameeyo aan ka boodboodo, laakiin is the country is the out hataa waa la dhihi karaa. Banaanka hataa out ma loo isticmaali karo? Waa loo isticmaali karaa. Ha, afkayga hadduu Ingiriiska soo xada hataa wax yar hataa oo maaragta nooc kale oo noqda hataa caawa yaa lii qabanin, yaa lii qabanin. Mahadsanadiin aan welini dhahaa. Aan ka soo gudubna taas. Waxa iga dhiman ama waxaan raba inaan qabtano committee waa ku sheekaysan karnaa, waayo halahaanba idinkaa soo wadeen. Aniga Kabtan Baara magacayga waa sax, laakiin magacaan dadka iska leh waa 500,000 qofood. Idinkaa magacaan iska leh, magiciini waa kana Kabtan Baara. Ani waa la dhahaa, laakiin idinka la'aantiin waxba ma samayn kari. Taasaa aaminsanahay, xaqiiqda waaye. Qof keligiisa horma u socon karaba hadduuba dhiirigelin haysan. Komitidiina quruxda badan, like-ta aad ma aragtay asaaraysiin. Waxaan rabaa muuqaalkan like-giisa horta waa hambalyo inuu meel dheer gaaro. Soo ku gaari karaa waa inaa idinka dhag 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 aad siisaan. Waa haweenkii dhalashadaadii, waa haweenkii dhalashadaadii, hambalyaan ku soo hibayne, hambalyaan ku soo hibayne. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Abo codna waa ii fadhiyaa, goordhan waa soo gelina suuqa raba dad inaan ku cariiriyo asxaabteyda. Muuqaalkii aniga ma aragtay aan ma aragtay waajibkayga aan ku gudanayay halkaasuu iiga egyahay. Muuqaaladan hore aan u soo wadnay ama muuqaalo kale aan keeni doonnaba waxaa arki doontaan waxyaabo badan aa idinka jeceshihiinna soo dalbada. Aniga Kabtan Baar ahaan caa waxaa rabaa nii sheegoyaa, idinkana waa igu qaadanaysiin. Ninka markuu faraxsan yahay ama ma aragtay oo rabo inuu hore usii socdo, wax horeba ku hadlaa. Haddii hadalladeeda tag away ahaan nii soo gaarayaan, ka jab iga marsada cuna. Hataa hadalladeeda qaar wax inaa u yeelatiin ma aragtay alaab yariis oo qamshax qamshixiis aa u samaysatiin cuna. Aad aa u mahadsantihiin. Aan wadno, aan wadno, aan geenno meeshaan rabno. Be together forever. Intaa nooshihiinna sharaf igu noolaada meel walba aad joogtiin. Owlaadana Allah niila koriyo, nin walbana soo jecel yahay Allah u yeelo. Bye.